Maalintii shalay toole ayaa xukuumadda Somaliland wasiirka ganacsiga oo u hadlay uu sheegay inay xukuumaddu la qaadatay lacagyo dheeraada oo ay shirkadda DP World ku soo rogtay ganacsatada adeegsata dekadda caalamiga ah ee Berbera. Wasiirka ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay la qaadatay cabashooyinka uga yimid shirkadda DP World, balse ganacsatada waaweyn ee Somaliland ayaa saacado badan waxay maanta kulan ku qaateen xarunta rugta ganacsiga ee Somaliland. Markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha rugta ganacsiga Jamaal Caydiid Ibraahim. Guddoomiyuhu waxa uu warbaahinta u sheegay in ay ganacsatadu la kulmi doonaan gelinka dambe ee maanta madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu uga mahad celiyey madaxweynaha kulankaasi. Jamaal ayaa rajo ka muujiyey in ay xukuumadda isla meel dhigaan lacagyowga ay shirkadda DP World ku soo rogtay ganacsatada Somaliland ee adeegsata dekedda caalamiga ee Berbera.
Waxa aan halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo arrin taagnayd oo dhinaca ganacsiga ahayd oo ayaamahan hawshoodu socotay, annaga iyo wasaaradda ganacsiguna aanu ka wada hadlaynay, inuu naga aqbalay codsiga aanu u diranay oo ah inaanu la kulanno kana wada hadallo dhibta ama cabashada ay qabto ganacsatadu Jamhuuriyadda Somaliland dhama oo ka kooban ganacsatada oo dhan, si aanu ugu sheegno dareenka ama cabashada aanu ka qabno go'aanka ay soo saartay DP World, taas oo aanu mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahad celinayno. Kulanka aanu la kulmayno ka horna wax war ahoo aanu saxaafadda u gudbinaynaa ma jiro. Madaxweynaha markaanu la kulanno haddii la idhaah oo aanu ka rajaynayno sida aanu horeba uga barannay khayr iyo khayr qab ayaanu haddii raba xogmayno la kulmaynaa oo aanu rajaynayno galabta la kulanno. Intaasaan idiin sheegayaa.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV,